Buusaa, I don't care sababta lagu buusa, laakiin Canada dhakhtarkiisu waa free, caafimaad free ah waaye koomaya.
Ko.
Waa free dhakhtarka Canada, everyone waa weydiin kartaa.
Waa sheeko kale ko.
Haddaadan shaqaynaynin Canada, ceer waxaa qaadanaya 700 ah oo wadankan ah, 700 Canadian dollar ah. Aa qaadanaya. Maraykan ma lahan. Maraykan wax ceer
Unemployment waa jira, unemployment waa jira. Maraykan Yurub uu ka jiraabe unemployment.
Waxaa iga daa wax ilmaha laisku sii, iga daa. Haddaad ilmo lahayn xataa Canada waa qaadanaya still haddaadan shaqaynaynin.
No, oo aad weligaana shaqaynin.
Haddaadan weligaa shaqaynin xataa still Canada waa qaadanaya 700.
Oh shit, ni jaanisa isdhaafsiiye gabdho badan oo Canada jooga bidaxan ku salaamee.
Adiga ku taala. Dhegeyso horta.
Wallahi anaa isla haro qoro, wallahi anaa isla haro, wallahi.
Caafimaadkana waa free, soo sax maaha?
Ha.
Maalinkaa shaqaysatid, laakiin waa shaqaysid oo waxaas iyo way kaa jarantaada waa gooni, laakiin haddaadan shaqaynin intaad nooshahay waa qaadanaya 700 lee Cali Muuse. Ani hadda waxaas ma qaadan kari, sababtoo ani hadda markaa isdhiibaayo waxaa isku dhiibay inaan fanaan ahay. YouTube-keyga way arkaan, lacagaha aan soo sameeyo, everything way arkaan, laakiin ani la ima siinay. Xataa lawyerkeyga anaa lacagta bixinaya. Laakiin Canada markaa imaatid oo aa isdhiibaysa, xataa lawyerka dowladdaa kaa bixinaysa Canada haddaadan ahayn qof isbixin karo.
Ha, waa gartay.
Macaa lawyerkaaga oo kuu doodaayo oo kiiskaaga qabanayo, everything, Canada ayadaa kaa bixinayso.
Waa gartay.
So waxyaabo badan oosan Maraykanka ay samayn karin oo Canada ay samayn karaan aa jiro oo ay kaga fiican tahay.
Okay, Sharma, midaa ku weydiinaa marka. Adi markaa imaatay, tusaale kale haddaa hal markuu kormaro, anaga markaa anoo kale markaa Soomaaliya ka imaaday, inta imaaday waxaa isku dhiibay waddankiisa, waa uga soo tegay, saasa eed wuu camal. Adi markaa hadda Canada soo gashay, hal mar noo dulmar.
Horta niyo waxaa isku dhiibay kama hadlaayo. Laakiin ani
May waxaa isku dhiibtaa ka hadli, laakiin qaabka.
Horta waa isdhiibay. Waxaa isku dhiibana sax waa. Horta Soomaalida inta markay qurbaa soo galaan waxyaabo badan ay isku dhiibaan.
Si fiican.
Dadka qaarkood waxay isku dhiibaan qabiilada la cunsuriyeeyo ama qabiilada laga badan yahay.
Aad iyo aad.
Anigii Soomaali ahaana isku dhiibay. Qabiilkayga haddii la iweydiiyena, kuwa MJ loo aan ka dhasha isku dhiibay, macnaa qabiilka aan ka dhashay la isku dhiibay xariiskayga, mafahat adi? Wax been aad degay, wax been aad degay ma lahan cajilad. Ani been dhan ma cunabo.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda kiiskayga asylumka aan isku dhiibaya wuxuu yahay Sharma Boy qofka ahay, wadankaa ka imid, xaaladda aan ku suganayo, everything, wax walbo.
Sharma, haa, Yab.
So anino wadanka hadda kiiska markaa Maraykan jooga aan isku dhiibi la intan iskugu dhiiba ada waxa khaldan ma lahan.
May og marka jack fog miyaa marka hadda waxaa ma lagugu salaamo mase processa suganaa weli?
May, weli laigu salaamay. Adi ani waa sugoyaa kiiskayga xareesta. Qabiilkayga haddii la iweydiiyo waxaan dhahay MJ Oil ahay, everything, wax walbo. So dhegeyso musqulka haddaas.
Baasha iga baraxdee.
May, seekaa ku siina ayadoo seeka ah.
Sheekada iga dhaaf, waa ku dawaqaa, waa ku dawaqaa, waa igu cusubta ani.
Okay, so adi juura isku dhiiba niyo hataa ku sheegay garadu dhex jooga hadday sharci siya hadday siinin ba ani daacaddaa ka hadle, wax been ma isku dhiibin.
Lejanimo. Okay, laakiin sheeka ku haya saaxiibo, Canada waxay maqaayad u tahay kuu sheegaa, waddankiin maraba inaa ku nacsiiyo dole inuu wixii fahamsanaa tahay. Hadda baasaboor weyn haddaa qaadato Canadian, iska dhaafaya midkan oo asylumka iyo travel documentiga, still iyadoo Maraykanaan tagaa waa ka shaqaysanaa ma jirto. Waa gaba waxaa Canada ku nacaa kuu sheegaa ani adduunka.
May ku soo celi meeshaas, maxaa dhahda haddii Canada iska dhiibtid?
Canada haddaa qaadato citizenka oo Canadian citizenship aa noqotid, xitaa haddaa dhahid Maraykana aada, Maraykan intaa tagtid laptop ka laabiyo kartid. Kuwa oo haysta sharciyada Canadianka intay guuraan oo Maraykan u guuraan kama shaqaysan karaan. Waa inay gabar guursadaan, waa in wadda dhaadheer soo maraan. Laakiin ninka Maraykan
Walaalkay, cajalad oo ca ahaa ku dhegan tahay he.
Waadaa iga saaraysid canjalada CD-ga waa iga gadmaani aa hadlo.
May makaa saaraya jaahilnimada intaas.
Session ita adi hay aamusinin waa
Okay, ku soco. Okay, ku soco.
Adiga jaahil
Okay, ku soco. Okay, ku soco haye.
Aniga CD waxaa la iga gada ah, sax miyaa rumiyaa ma aqaan, CD-ga waa iga gadmay, adaa iga bixi kartid. Waxaa la idhahay waa sababtaa gabdhaha Canada jooga dhanba goysmada uga ahabo. Canadian citizen haddaa tahay oo aa baxdid oo Maraykan tagtid, waa tagi kartaa. Xitaa intaa waa guuraa, intaa ka guuraa Maraykan ka shaqaysanaa ma jirto.
Waa in gabar iyo wax aa guursataa oo xagga tagtaa, saas uga shaqaysaa. Waxay lamid tahay qof European passport haysto, xagga tagay, fiisihii wixii camal ahay aan jirin ma ahane. Meeshii haddaa tagto 90 days wax saas camal ah baashaali kartaa, kama shaqayn karti, laakiin sababaa jirto. Qofka Maraykanka laakiin inta soo baxuu Canada imaaduu doobinaaniyo.
Saaxiibkii ama ma dhamaysatay?
Marka Adigoo fiiri academic Real Madrid ku jira, waa soo tagta, Celta Vigo u ciyaaroosa, lineupka Celta Vigo ku faraxsanta adeer.
Hay, ma dhamaysatay?
Laakiin Academiga haddaa ku jiri laheed, benchigaa lagu geli lahaa, waa sugi laheed, benchigaa kasoo bixi laheed. Hal maalin waxaa dhaawacmi kara Mbappe, waa safa laheed.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Ay.
Niyo anoo oo xaar xaar dhalo oo 4 sano Maraykan ku noolaa, haddana inta joogaa ahay horta.
Waa garta.
Shaxdaa ku haayana ku dejinaa.
Ay, iida jibo.
Horta nin Maraykan oo ka qiimo badan Canadian ma jiro.
Baasaboorka ma isugu faanayo?
Canadian Maraykan ka qiimo badanna ma jiro. Laakiin xaqiiqatan been ma fiicne, laba mid way jirtaa. Niyo Maraykan markii runta laga hadlo waa wadanka adduunka ugu opportunity markii la ugu badan. Ma garate?
Mhm.
Lacagaha Maraykan looga shaqeeyo waddan looga shaqeeyo adduunka ma jiro.
Australia.
Lacagta Maraykanna lacag ka qaalisan adduunka ma jirto. Xaqiiqada markii laga hadlo waa. So Maraykan haddaa ku nooshahay, yes, you good, nolol fiicanaa ku nooshahay oo sharci ah haysatid.
Si fiican.
Canadana kama liidato Maraykan, waa wadan sharci leh oo isku kalsoon oo markii people ahaan mentality markii la dhahona Canada dadka education, like dad caqli badan oo aqoon leh Canada ku nool yihiin.
Educated, smart ah, okay.
Canada dadka joogo dhan waa dad oo education people ah oo caqli badan.
Educated ah, okay.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka taas markaa kaala hadlo, aniga wadanka Maraykanna kama shaqeyn, Canadan still kama shaqeyn, qaxootiya ahay, ma fahante? Laakiin runta markaa kaala hadlo, Canadianka, ninka Canadianka oo truckla ah Maraykan uu galaa, dee truckiis asoo watuu Maraykan galaa. Danse ii dhehe marka Maraykan kama shaqeyn karo, waayo ay ii dhehe Maraykan kama shaqeyn karo inta.
No, taas kama wado. Okay, hal mar aan soo laabto shaqada aan kuu sheegaa waaye. Qof oo kan dee waa waxaa jiro no waxaa jiro Yurubba way qabtaa, ganacsiyaa ka dhexeeyo, qofka gaariga wada inta galuu soo laaban karaa, laakiin qofka wuxuu ka shaqeynaya Canada, free trade waaye xagga, laakiin waxaan ka hadlayaa qof oo
Adi ani hadda haddaa su'aal ii weydiisid aa idhaahda Canada iyo Maraykan, Maraykan way shidan yihiin, laakiin Canada ugu shidan adduunka, niyo.
May, waa fahmi, anigaba Yurub Talyaaniga ugu shidan.
May, ma ugu shidan, xaar waa Talyaani, waxba ay shidan ani, laakiin haddaa ku dhahoyaa Canada, anaa ku wato, aa ku dhameeya hadalka horta. Walaalka, Canada America meel ka shidan male, dad juura ah oo daacad ah oo maskaxiyan u shidan, baasaboor ahaan u shidan oo qalbiyan u degan, dad naxariis leh, education people, 100 jeeraa kugu soo celi, caaw dhan kugu celinayay, dad caafimaad leh, dad everything Maraykana kule waxaa ku leh Canada. Maraykan iyo Canada markii la dhaho, Maraykan waxay noqonaya duur meel isku cuno oo bahalo ku nool yihiin, like horror people.
Okay, shaka ku haya marka. Horta kuwa waxaan arkaya soo qoraya pound iyo Kuwait diinaar iyo warheedhe. Sharma wuxuu kala jeedaa ama ka wadaa ama ay tahay adduunka dollara wax lagu kala gataa, shidaalka xataa tradeka adduunka dollara wax lagu kala gataa. So lacagta dollarka number one waay adduunka. Laakiin ani hadda yuurahan haysto, haddaan dhaho $100aan Soomaaliya u diraa, 90 yuuraan diraa, hataa 100 yuuro ma diraay. Marka poundkan iyo yuurahan midka Kuwait diinaarka soo qoraya.
Ya mida igu soo celino shan mar aan ku jaray blockga saara adoo saa ugu jira, usii sheekee dadka.
Haye, marka wuxuu ka wadaa calaashaan, fiiri, adduunka maxaa wax lagu kala gataa? Dollar. Shidaalka xataa adduunka dollar lagu kala gataa. Hadda kuwa isku tagtago lacaga kale xataa rabeen inay soo saaraan oo Ruushka hogaamina, China iyo ku jirto. So adduunka lacagta dollarka number one ah. Adinka wax maadikaan baran miya? Educated people maba tiidiin ba adinka, xoola dhaqatati waa iska ordaysa. Midaa Kuwait diinaar soo qora. War adduunka Kuwait diinaar intee laga isticmaalaa? Maqaayadii Kuwait le laga isticmaalaa, dollar Soomaaliya laga isticmaalaa, tuulo yiriisa dollar laga isticmaala. Adduunka markaa lacag bedelaysa dollar lagu bedelaa, meel walba ka shaqeynaa dollar.
Burciido hal mar.
Dad xoola dhaqataa ay daawada burciyo.
Burciido hal mar.
Sarifkii waxay isku qaldayaan lacagta awoodda
Hal mar, hal mar, hal mar, no lifekaaga jooga, waxaa rabaa hal mid inaa sheego.
Ay, diyaar waa.
Horta fanaan walaalkayga oo boqortooye ah oo aad jeclahay ila jooga caawo. Marti iya ma dhahay, laakiin walaalkay wuu ii imaaday. Walaalkay aan jeclahay anibaa u tagay, markiisuu ii imaaday.
Wow, yawa.
Wejigiisa ma idinkugu aadinayo, laakiin Soomaalida heestiisa markaa sheego magaciisay soo wada qorayaan.
Okay, mala iga hormaraayo.
Ma fahante?
Hay.
Heestiisa qaadaa Soomaali Maxamed ayaga markaa heestiisa u qaada magaciisa ee soo wada qoraan. Then war Omar Barbar maahan, walaalkii Omar maahan, hadda idin dhowaya Omar Cuna maahan, fanaan aa u xiisteen waaye, waayahan fankii isaga fariisto oo ganacsi ku mashquuliyo howlo kale. So waa magaciisa ayagaa soo qoraayabo.
Siidaa, siidaa.
Okay, heesiisa hees ka mid ah qaada.
Hay. Waa kuu goysanaya.
Go'aan laga gaaro yaa garan, nadiyo laga gaaro Yaa garan.
Najiib Alfa. Najiib Alfa, Najiib Alfa. Waa reefila wiilkaa qaadaysa. Najiib Alfa, Najiib Alfa, holo holo, heestiisaa isku soo duubaayaba, heesaa ugu jeclay ku jirtaa. Tii ii sheega isku soo duubaay, tii aad kusoo duubaa ii sheega. Holo holo holo.
Codka furaa.
Najiib Banooni aa isla dheelnay maqaayadii.
Jibe.
Najiib Banooni aa isla dheelnay, garoonaa isla galnay.
Wallahi wuu jooga caawa lagu qabanaa bareeja.
Ciidusa ii kasayn maahane, garoonaa isla galnay, banooni aa isla dheelnay, wallahi wallahi.
Caawa dee bareejata waa lagu qabanaa.
Wallahi billahi, Najiib anoo caan ahayna banooni isla dheelna dee.
Banooni misla dheeshay.
Ma i gara kara dee.
Ahayd waa la socdaa dheh.
Waa ku salaama Najiib, waa ku salaama. War heestiisa isku soo duuba, hees waxaa jirta oo khatara oo ah, ii sheegays, heestii soo xasuusiya. Waxaa isku duubaya 2013-kii Uganda anoo ku jira video waa haysta.
Walaal, 2013-ka heestaada oo heestay ahayd heestaa oo
Idilkood haween Google garay, 13 sano ay ku jirta ama 15 sano. Idilkood haween.
Radio Oo favoritekeed mee?
Waxa igaga wacan waxa igaga filan.
13-kii? Markaa madaxa soo taagaysa waay.
Oo ku ammaanaya, come on, isbaa iskula dheelna, xitaa dhalinyaraa u sheega uu yaqaano Najiib. Ani ninkaas lama aqoon burcido, sharci la'aan ahay, lama aqoon. Wuxuu yaqaanaa ii sheeg xitaa.
Kamaan sabrine ku soo noqode, xabiibi ya xabiibi, waan kugu gafee ku jeer raalli noqo. Kalgacaylku marbuu kadis kugu helaa, kolna kolna waa dare kugu soo kaco, wuu kugu hore ama kugu dambe.
Ka bax, ka warqo.
Aad iyo
Every song aqaana u qaada Najiib Alf, xataa heestaan bedelay. Waxaan bedelay oo dhegeyso, hal mar dhegeyso, kasharma kasharma, hal mar dhegeyso heestaa ma aragtay, go'aan laga gaaro yaa garan.
Walaalka Najiiba ila joogo. Haa, hadda taa kuu sheegaa waa.
Waa bedelay, anaa bedelay. Marka adi camalaa iska kaa dhigaya, adi heesaa bedeli jirta bilowgii hore.
Aadi dadka dhan Najiibna tusay dhooyin Najiib.
May dhaaf dhaafa ku aadin, fanaanka ku aadintay maruu diyaarsan yahay dee iyo baashaan lagu dar.
Wallahi. Kumeest miya?
Ah, may dhaaf.
Zero wallahi. May wallahi, laakiin dadkaaga way ku xiisa. Okay, cod ahaan kaamirada kaa xiraa, cod ahaan ula hadal. Wallahi, like brother, dad badan oo oo ku xiisa Najiib Alfa Boqortooyo ayaa jira saaxib oo ku aaminsan aabo.
Ay Najiibna salaan, hal marna salaan cod ahaan.
Kaamirada kaa xiraa marka no. Wakana aabode dadkaaga 5000 iyo xoogaha waa aabo.
Asxaabtay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmat, soo dhawa Najiib.
Waa ku salaamaa Burciyado saaxiibo. Horta nin aad daawadaa tahay, fiidiyoyadaada oo lasoo jarjaray ani Snapchatka igu imaadaan kowdha.
Ii warasee.
Hal video, hal waa fiicanahay, alxamdulilah. Hal video ay iga qoslisaa kuu sheegaa. Videoga ay iga qoslisa waxaa waaye video waxaa kugula jiro ninka muxuu ahay ninkaas, asagana waa is aragnay, nin youtuber oo xariif ah waaye, dhakhtarka. Burciidu animu ku dhibcinin be aan dhehe.
Kaas ma arkin ani. Maku dhibcin lahaa. Ma arkin.
Waa dhaha wax ilaabaade waa la dhimanaa miya? Ah, waxbuu dhahay.
Iiraana nuclear dadkii ku dhifa rabta camal.
Ah, inaa ku dhib rabta camal, adduunka waa lagu kala yaaci rabaa hawla mugta. Ani adduunka weli maku dhibcinin Burciido dhaha ninkaan qosol. Ah, ani weli maku dhibcinin saaxiib.
Hadda anoo waxaa kira idili rabaa burcido, maba dhadhamin, waa dhiman rabaa mise.
Aqoon Najiib sax soo baa banooni ku wada dheelin waa isbo Muuse iyo waa ka soo malayna Muuse.
Ah, Wallahi saaxiibkiis oo kale wallahi.
Laakiin still waxaa jira, brother, dad badan oo marar kugu dambeysay.
I know, I know. I know, I know, I know.
5,000 oo qof hadda meesha ku jirto. Dad badan oo ku jecel ku daawadan So anoo ku ag joogo oo ku xiiseenaayo still oo dareemayo inaan mataqaanaa fankaagana ahay.
Horta wait, I know. It's not Saaxiibkay. I know.
Maxaan u malaynaya dad badan oo meesha ku dambeysay iyo everything inay ogaadaan rabaan.
Wallahi horta waa joogaa.
Laakiin wixii oo noloshaada
Najiibo, adduunku suu u shaqeeya cajiib waaye. Videogaas waxaan isku daya inaan soo raadiyo, Najiibo, heestaan maaragtay Idilkood Haween 2013-kii haddaan beeshayaana dee heestaa kasoo hormari doonta ama ka dambeyn doonta.
Aad iyo aad, 13-kii meelahaas waay, sax waay, waa saxan tahay.
14-kii miya?
Meelahaas waa 13-ka.
Gabar Jarmal joogta anoo shukaansanaya dhegeysan jira, fiidiyoyaala haya anoo xilligaas dhegeysanaya. Ayaan hore xataa isku soo duubay, over millionaa fiirsatay, ma fahmi?
Hay, si fiican, si fiican, si fiican.
Idilkood Haween waxaa igaga filan waxay ka mid tahay heestaas kow dheh iyo hees kale Allah u naxariisto uu qaadayay Safwaan Halac iyo Saqajaan.
Horta Safwaan, Safwaan, Allah naxariisto walaalkay.
Saddexdaas hees dhiigaa ka keena ani.
Walaalkay, Ilaah naxariistanayo ninkaas odayga ah. Horta waxa waaye hadda fursad waaye. Sharma wuxuu dhahay 5,000 aa meeshaan ku jirto. Ninkaas saaxiibka Ilaaha u naxariisto, ya faataxa umara, ya u duceeye ninkaas.
Inuu qabriga Ilaah u waasiyo. Marka
Inuu qabriga Ilaahay waasiciyo. Marka brother horta
waa ka aruursatay miyaa, Qorow?
Maya, Finland waa deganahay, waa deganahay. Finland waa deganahay, Finland waa deganahay. Meeshaan booqashaa ku joogaa. Caawa waxaa la joogaa the one and only Ninka the legend oo fanka hadda gelgelooyo, ya ninka waxaa waaye lagu raadinayo ee toosh iyo waxaa lagu raadinayaa ee dixsigan oo ma aragta oo nalka shida ma arkin oo xatee waa lagu raadinayaa, wax walbaa lagu raadinayaa, ya.
The legend. Waa ninka i haleeyey weligii anoo hees isku soo duubin oo iska dhegeysta. Saqajaana lix mar isku soo duub, wixii ka dambeeyey beejkay waaba hees.
Saqajaan niyow, heestaas xarfaanka oo kale oo waxaa iga qosliyey, wuxuu dhahaa niyow Sharma Boy heesuu leeyahay aniga weligeyba isku duubaya oo dhahaa mogta. Cabaar kadib haddana dhowr maalmood kadib haddana wuu iska ilaabaa heestii Saqajaan aa soo dhegeysanaya.
Waxyaabaha heesta igu qosolka badneed mataqaanaa? Odo waaye, ani inta badan dhalinyarada dadka asxaabta nahay waa 30, 40, 50, 60, ma ogtahay?
Sax.
Xariif 60 jiro saaxiibana waxay igu dhahay nin anoo oday oo caruurteeda caruur dhaleen waxay igu kaliftay inaa YouTube-ka Saqajaan
Si fiican. Xataa ilaa heestaa Saqajaan dhegeyso. Saqajaan ku qoray.
Waxyaabaha oo xoogaa igu yaabka badnaa.
Aad iyo aad. Marka hal mid kalena waa ugu faa'iideysanaa, ma fahamtay fursadda ya Sharma Boy. Horta ciyaal Xamar Sharma Boy waxaa waaye bulsho walba Soomaaliya waxay leedahay la dhahaa hadda shidaalay leedahay, ma ogtahay? Shidaalka wax fiican waaye oo dee aan leenahay oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Sharma Boyna ciyaal Xamar saasoo kale u yahay, wixii ayaka leeyihiin waaye, ma fahantay?
Absolutely, absolutely.
Ya ninay leeyihiin waaye, nin oo waxaa waaye ee si fiican ay u yaqaanaan waaye, asoo xanaaqsan, asoo qoslaayo, asoo nooc walba ay u arkeen waaye, in and out, ya wiilkooda waaye, mar walba inay madaxa ku hayaan, ma fahanta?
Waa ciyaal Xamar iska dhaafee, Soomaali oo dhan.
Ah, ciyaal Xamar waa inay taalo inay u dhisaan.
Warsaalo ma ka rabaa?
Ya.
Ciyaal Madiina ka bilow, ciyaal Madiina aad u yaqaan hees u
Marka insha Allah waxaa waaye mustaqbalkana wax qurux badan inuu ugu sameeyaa aan rajeynaynaa, ma fahanta, Xamar dhexdeeda, ya asxaabta
Insha Allah waxaan rajeynaynaa Sharma oo European tour qabanayo niyo, insha Allah.
Oo European tour qaban doona ma insha Allah.
soo Wallahi Yurub ay ku leedahay. Aniga weligay fanaan ma raacin, showna hal show waan tegey oo waxaan qabanaya La Foole oo Finland ku qabanaya 2015-kii, 16-kii miya. Laakiin waxaan diyaar u ah Sharmo tiimkiisaan ku jiraaba. Ani dadka waxaan ahay backstageka maaragtay.
Aad iyo aad. Maya, ninka annaga annaga
Dadka soo gudbinaya rajo khatar oo ka hesha Sharmo oo kale iyo ninka dhahaayo Bruid soo qabo qofta la dhahayo galaa.
Ani fanaanka aad jeclahay, waxaa jeclahay, maogtahay, inaad biliyeti u goosto, maogtahay, tigid inaa u goosto, maogtahay, ya ninkan hadda waxaa dhahay saxaawo tigid inaad ku goosto ah aniga ah very important ah, ma fahmi?
Waraa anaa ceebeen isiibiyo.
Oo Ilaahay uu ogyahay ku dhaha, wallahi, wallahi.
Maya.
Sug, wallahi.
Safwaanow, adigii Sharma maa show qabataan oo gobolada ku qabataan oo Canada?
Wallahi wallahi ku dhaha, wallahi wallahi ku dhaha ani iskoor waxaasaas ka jeclahay iskoorkii, wallahi bilahi ku dhaha, wallahi, wallahi inaa waxaa jeclahay utaqaanaa inaad tigid u goosto, markaasaa dareemaawe, moogtahay saaxiibkey. Marka asxaabtaada Burciido waa salaama. Kali laaba idin salaama, waa idin jecelahay. Waxaa waaye oday oo iska retire noqda ahay, ma fahmaysid ya?
Soo laabo horta heesaaga.
Marka retire
Adiga waxaad ku tahay super hit waa videoga iyo heesaaga.
Wallahi legend.
Marka retire ah ani horta, ma fahanta? Horta Burciido odayga retire waay.
Mayo. Wallahi In lagu soo celiyo waa retire ma noqon kartid.
Ma fahanta? Maya, retire waa ahay.
Marka Dadka caliyada ha ku dayninan iyo fanka faruu ka baxay.
Maya, howl kalaa idiin qabana oo very important ah, ma fahanta?
Waraa aniga igu dhagaadan naagta ku dhashay hoose.
Howl kale oo very important ah, ma aragta? Aa idiin qabanaa. Marka halkan waxa aan ku dardaarmayana waxaa leeyahay Soomaaliya 80% dhalinyaro waaye. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee dalkan dadku u hari lahay annaka waaye. Inay intaas fahmaan, ma fahanta? Oo isjeclaadaan. Qabiilka wax ma sheego, ya kala googooni wax ma sheegto. Ereyga oo magaca Soomaalinima wax lagu yahay, Soomaaliya wax ku nahay, inaan saas ah wax ku qaybsano, ma fahanta?
Si fiican.
Hahe, waan idin salaama asxaabta kala ilaab.
Hay hay, walaalkii qaali Najiib, soo dhawo. Sharmaka. Sharma.
Waraa Fiiri, waraa fiiri, midaa kuu sheegaa.
Horta hal uu arko, hal uu arko niyo.
Horta waa la arkaya, dhegeyso.
Diyaar waa.
Horta laba mid inaa dhahaa rabaa. Horta niyo hargaba ahaayo, isoo duceeya. Aniga reekanado wax ma ka faa'iidin. Hargaba igu soo dhaweeyeen oo dabaal ah, hargab oo dabaal ah, macnaha hargabka xariif waxaa jira oo 5 beri ku haynayo oo ku dhahayo noocaa maataa is adkeeni, mar dambe haddaa iswaasi waa ku imaanaa camal oo kaa tagaya, moogtahay?
Si fiican. Halo, halo.
Hargab 2 isbuuc ahaayo oo dhaadhaan ahaa igu dhacaniyo. Horta kow dheh, hadda labadan beri waa ka fiicnaano. Xataa waxay ii soo qoreen, fiiri, fiiri, labada xabo oo fiiri geedi neefta xataa waa la ii soo qoray. Abaaba ilaahay ma igu ridee.
Wallahi okay, sheeka ku haya, sheeka ku haya. Maadaama adiga boqorka Soomaali, shanta Soomaali aad tahay, laakiin wiil ciyaal Madiine ah oo reer Xamar, ciyaal Xamar kabtankooda aad tahay, Shakiiba Muqdisho u socda, boqorka aan soo qabto wixii dardaaran Shakiib.
Ha.
Muqdisho u socdaa ninka, meeluhu tegi lahay, xaafadaha aan ka dhisno.
Shakiib horta niyo xaar waay, walaalkii waa jeclahay.
Waa soo qaban, lagu qaado.
Soo qaba, caadi waa, soo qabo. Hal midaan rabaa inaa uga faa'iideysto ciyaalka xaafadda. Horta ani waa idinka nasiib badanaya, brother, ciyaal Xamar. Ani waa idinka nasiib badanahay.
Ay siidaa Shakiib intaana soo qaban, siidaa.
Ciyaal Xamar waa idinka nasiib badanaya iyo Soomaali meel walba aad joogtiin, sababtoo an Najiib Alfaa la joogaa aabbo. Waa kanaa intuu fadhiyaa, waa taaban karaa asaganba nooca.
Anaa kaa nasiib badan. Dhegeyse, ani corona la gale, ani baroniyaa la dheelay.
Ha, waa taaban karaa, Najiib Alfaa la joogaa, fiir, waa taaban.
Ani waa.